Gudoomiyaha Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee gobolka Awdal, Mudane Jeeke Cismaan Ciye, ayaa maanta tababar u furay shaqaalaha kormeerka ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee gobolka Awdal. Tababarka oo ku saabsanaa habraaca la socodka shaqada dugsiyada si kor loogu qaado tayada waxbarashada ee gobolka Awdal ayaa waxaa daafuray gudoomiyaha Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee gobolka Awdal, Mudane Jeeke Cismaan Ciye.
Inaynu markaa dee maadaama teeramkii dambe ee dugsiyada lasoo galay, saynu uga howlgeli lahayn waxbarashada gobolkeenna aanu u horumarin lahayn bay ujeeddada guud tahayd. Talabaad, waxaynu madaxa qorshaynta iyo kormeerkuba joog, waxaynu qorshaynay inaynu samayno habraac aynu ka soo buuxinayno la ydhaha markaa la socodka shaqada dugsigoon. Taa waxaynu ugu talagalnay in kormeerayaashuna qolana shanta tuse ay ka soo qabtaan, qolana ay soo qabto bal baahida dugsiga iyo foomkii halkan aynu ku barsangarayne aynu isleegayno ahaa qaabka iskuulku markaa uu shaqaynayo. Taas waxaynu rabnaa in wixii ka soo baxa waa waxa weeyaan waa cilmi baadhisaan, nacam, sidii research oo kale, waa questionnaire yar oo aynu rabno markaynu hadhow analysis ku samayno meelaha aynu u baahannahay iskuulkaasi ee shaqada u baahan in la kabo inaynu helo. Weliba waxaynu awoodda saaraynay waxaad joog macalinka iyo ardayga iyo iskuulka iyo nadaafadiisa. Markaa maadaama ciddaa loo xil saaray ugu talagalnay inay hawshaa soo qabato, waxaynu rabnaa kow inaynu u soo qabanno si aynu u helno xog sugan oon hadhow ugu talagalno sida ugu wanaagna intii waajibkeenna ah iyo intay kaleynu ku darayno waa lainooga baahan yahay. Waxaana loo baahan yahay bahda waxbarashada markaynu nahay inagu inaan noqono dad u shaqeeya xagga wanaagsan.
Maanta wuxuu hadafkani ku saabsanaa waa xog ururinta dugsiga. Xog ururintu, Soomaalida waxay tidhahdaa, marka war la helaabaa arrin la helaa. Hadday xog ururinta ay xumaato oo aad si fiican wax uga soo buuxin weydo, waxaa laga yaabaa xogtaa dugsigaa oo dhan baa xumaanaya. Markaan waxaan leeyahay maamulayaasha inta badan la saaxiiba, ha iskaga dhigina dad meel sare kaga yimid oo ciqaabaya ama dee information ahaan ku kadeedaya. Iminka facekan horaan bilaabayna waxa weeyaan waa xog ururintii dugsi.
Runtii caqabadana way ka hor iman karaan. Wuxun baan anu odhan lahaa tan Maxamedan oo xoojinaya, wax kastaa ka hor iman kara qofka, oo de waa idinkaa qof kastoo meel fadhiya ama qof kastoo mas-uulaba waxa jira waa idinkaa ogiya waxa la akhriyayo. Laakiin aynu dul qaadana oo waa siduu Maxamed Xasan lahaaye, aynu xagga wanaagsan inta badan wax ka eegno.
Waxaad odhanaysaa waa registerkan waxaa ku qoran lix xiisadood. Lixda xiisadood xiisad walba in la buuxiyo ayaa la doonayaa. Ardayga maqan in la qoro ayaa la doonayaa. Macallinku waxa uu dhigay inuu halkaa ku qoro ayaa habboon. Haddii ay jirto arrin kale, halkaa faallada lagu qoraya laleeyahay macallinkii xiisadaa lahaa maanta wuu xanuunsan yahay ama waa la fasaxay.
Cabdirasaaq Cumar Micadowliyo, Codka Bariga Afrika, Boorama.